Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man bacahahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina waxabiibina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Ama bacd, axibatii fi llah, waxaan ku dhex jirnay qisadii iyo dhacdadii hijradii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Munaasabadda sanadka cusub ee hijriga ah inaan ka hadalno dhacdadaasi cajabta badan iyo socdaalkii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu Maka kaga baxay, magaalada Madiinana uu ku degay, iyo dhacdada taariikhiga ah duruusta ku jirta, waxyaalaha laga faa'iidaysanayo maanta nolosheenna iyo xaaladdan aan ku jirnana ina anfacayso, wax badan inaga tarayso. Waa khudbadii saddexaad oonu mowduuca kaga hadlayno. Waxaynu soo gaadhnay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo saaxiibkii Abubakar oo godkii 3 habeen iyo 3 maalmood ku jira, buurta korkiisa ah. Markay muddadii u dhammaatay, cagtii raadinaysay iyo dadkii baadigoobayeyna ay yaraadeen, ayaa nebigu sal alla alay wasalam anbabaxay. Ninkii gaalka ahaa ee ay la heshiiyeen ee dhul aqoonta ahaa ayaa hor wada jid mara xeebta oo aan Madiine toos u aadaynin, laakiin laab oo wareeg ah ayuu qaadsiiyey. Jidkaasay mareen nebiga sal alla alay wasalam iyo saaxiibkii. Wuxuu leeyahay Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah oo qisada warinaya, dhacdada tafaasiisheeda: habeen baan soconnay buu yidhi, maalintii dambaan haddana soconnay. Maalintii dambe markii la gaadhay hadhsiimadii, xilligay qorraxdu aada u kulushahay, markii xilligaa la gaadhay, jidkuna wax socda uusan jirinoo dadkii wax guryahooda galay iyo wax hoos raadsaday iyo jidku cidlaya, ayaa waxaa nugu soo baxday buu yidhi dhagax dheer oo hoos leh. Dhulkaasi saxaraha ah waa dhul inta badan aan lahayn geed la hadhsado, waa dhul qorraxdiisu aada u kulushahay. Say u socdeen baa mar dambe waxaa ku soo baxay dhagax dheer oo hoos leh oo aan qorraxdu soo gaadhin. Meeshii bay aadeen, duhurkii inay ku qaylushadaan oo yaro seexdaan bay ku talagaleen. Abubakar wuxuu leeyahay, markaan meeshii tagnay ayaa nebiga meeshuu seexan lahaa sal alla alayh wasalam baan u hagaajiyey oon u simay, gacantaydaan ku simay buu yidhi, ku hagaajiyey. Kadibna nebiga sal alla alay wasalam waxaan u goglay buu yidhi harag yar oon wadanay ayaan meeshii ugu goglay nebiga sal alla alay wasalam. Kadibna waxaan ku idhi, seexo rasuul ilaahayow, aniguna hareeraha wixii ka jira ayaan ilaalinayaa oo waardi baan noqonayaa. U fiirso, habeenkii oo dhan waa la socday nebiga sal alla alay wasalam, maalintii oo dhanna waa la socday, waa daallan yahay, waa bini aadam. Wamaca daalika rasuulka sal alla alay wasalam inuu nasto asaguna uu taagnaado ayaa khiyaarkiisa ah, si uu nebiga u ilaaliyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Seexo rasuul ilaahay oo aniguna waardi baan ku jira, waa wareegaya, wax meelahaa maraya, waa gaajaysan yihiina, bal wuxuun inay helaan. Wuxuu galay baadigoob iyo wax raadin iyo waardiyuu galay Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi, aniga oo wareegaya, waardina ah, waxna raarraadinaya, ayaa waxaan ku soo baxay buu yidhi wiil dhallinyaro ah oo la jooga adhi la jooga. Adhiguu soo kaxaynayaa, adhiga wuxuu u soo wadaa dhagaxa aan hadhsanayna xaggiisuu adhiga u soo wadaa, oo wuxuu rabaa isaga laftiisu inuu dhagaxa hoostiisa hadhsado, isagiiyo adhigiisu. Dhulka wax kaloo la hadhsado meesha kama muuqdo. Wuxuu rabaa inuu meesha adhiga hadhiyo, isaguna hadhsado. Wiilkii markaan arkay baa waxaan ku idhi buu idhi, wiil yahow, yaa kule baan ku idhi buu idhi, yacni ma addoonba, yacni yaa adhigan leh, adigu siyaad ka soo jeedaa? Wuxuu yidhi, nin reer Madiine ah ama nin reer Makaa kuu yidhi baa yaa laga shakisan yahay, Nin reer Madiina mise reer Maka abaa ilahoo adhiganna iska leh. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, adhigu caana ma leeyahay? Haa buu yidhi. Waxaan weydiiyey buu yidhi, ma noo lisaysaa? Haa buu yidhi, waa idin lisaya. Waa wiil dhallinyaro ah, laakiin caadada Carabta waxay ahaan jirta xataa gaalaba ha ahaadeen, iyagoo gaalo ah, dhaqamadooda wanaagsan waxaa ka mid ahaan jiray inaysan martida qadinin. Ruuxu hadduu xoolo soo dhex maro, geel jirka xoolaha la jooga ama adhi jirka ayaa caana ka siinaya, waa dhaqanay lahaan jireen. Waa idiin lisayaa buu yidhi. Neef adhya buu soo qabtay si uu caanaha uga liso. Markaasaa waxaan ku idhi, taxadarka Abubakar u fiirso. Waxaan idhi buu yidhi, intaadan lisin candhada ka jaf, yacni candhada waxaad ka jaftaayood ka nadiifisaa carrada iyo dhogorta iyo wixii qashinee saaran, candhada ka nadiifi intaadan lisin. Bimacnaa wuxuu ka yaabayaa caanaha marka la lisayo candhada wasakh ka timid inay caanaha ku dhacdo, nebigana salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ay dhib u geysato. Bal taxadarkiisu u fiirso, meel kasta waa ku jiraa, waa foojigan yahay si nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aysan wax dhibaataa u gaadhin. Candhada nadiifi kadibna lis buu yidhi. Wuu lisay, sidii buu yeelay. Wuxuu ku lisay weel yar oo dhiil ah ayuu ku lisay waxoogaa caana ah. Abubakar markii horeba wuxuu watay weel yaroo biyo ugu jiraanoo ubaweyse ah oo uu biyo ku waday oo ugu talagalay nebigu inuu cabbo marna ka weysaysto ayuu markii horeba watay. Waxoogaagii caanaha hadduu helay waa isku barxay oo wuu isku daray si ay isu qaboojiyaanoo caanaha uu qaboojiyey, leanna caanuhu marka neefka laga soo liso waa kulul yihiin, haddana xilliga la joogo waa xilli hadhsiimo aad u kulul. Caanuhuu qaboojinayaa iyagoo kulul inuu nebigu cabbuu diidan yahay. Caanihii buu yaro qaboojiyey oo biyihii ku daroo ku barxay. Kadibna nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayuu soo aaday. Wuxuu leeyahay, waxaan aad u kahday oo idhibtay inaan nebiga hurdada ka kiciyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa iska sugay. U fiirso, nebigu waa gaajaysan yahay, laakiin waxaa dhibaysa Abubakar inuu nebiga hurdada ka kiciyo, caanaha u kiciyo. Wuu iska sugay ilaa nebigu ka soo toosay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu soo toosay ayuu u dhiiboo yidhi, rasuulka Ilaahay oo cab buu yidhi. Waa cabbay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi, ilaa aan qancay, ilaa aan raalli noqday oo nebigu siduu u cabbay sal alla alay wasalam aan ku farxay ayuu nebigu cabbay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna wuxuu yidhi buu yidhi, Abubakarow, wakhtigii socdaalku soo ma joogo, soo safarta wakhtigaan socon lahayn lama gaadhin? Waxaan idhi buu yidhi, haa rasuulka Ilaahay, waa la joogaa. Markaasaan dhaqaaqnay buu yidhi Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Qisada iyada ah socdaalkoodii intay jidka ku jireen waxyaalihii dhacay bay ka mid ahayd. Qurayshi ma nasanin, dadaalkeediina mayna joojinin. Nebigiiyo Abubakar in la soo qabtiyo inta la socotana weli dadaalkeedii iyo orodkeedii waa ku jirtaa. Waxay kala dirtay dad ergooyin ah, rusul bay kala dirtay, jihooyinka dhan baa loo kala diray. Qabaa'ishii dhulkaa degi jirtay baa mid walba gooni loogu tegey. Waxaa la leeyahay ninkaasoo fakad ah ha la soo qabto, ruuxii soo qabta ama dilana abaalgud laba nin wuxuu leeyahay dhaxal laba nin dhaxalkood iyo magtood, laba nin magtood buu leeyahay. Abubakar magtiisoo buuxda iyo Muxamed sal alla alay wasalam oo magtiisoo buuxda 200 oo halaad buu leeyahay ninkii keena ama soo dila. Qabiilooyinkii Carbood oo dhan warkaasaa la gaadhsiiyey. Nin walba oo dadkii dhulkaa ku noolaa ka mida wuxuu isleeyahay ama qalbigiisa ku jirta, aleelahay abaalgudkaa maanta ku guulayso. Bini aadan waa taqaanaayo siduu u xoolo jecel yahay, damiciisa waa taqaanaa, xooluhu waa xoolo badan, faqri baa deegaanka ka jira, waa gelinku taajir waay. Yacni ilbidhiqsi baad adiga dhanba faqriga kaga baxaysaa, milyaneer ku noqonaysaa. 200 oo halaad oo wakhtigaa joogay ninka haystaayi waa nin milyaneer ah waay. Marka muddo gaaban gudaheed milyaneer ku noqo ma sahlana.
Qabaa'ishii warka la gaadhsiiyey waxaa ka mid ahaa qabiil la yidhaahdo Bani Mudlij, oo deegaanka dhulkaa nebigu maray sal alla alay wasalam bay degi jireen. Suraaqata bnu Maalik ibnu Jucshum nin la yidhaahdo oo qabiilkaa ka dhashay ayaa marka warramaya. Wuxuu leeyahay, aniga oo maalin maalmaha ka mida fadhiya golo iyo goob ay odayaashiiyo tolkii reerku fadhiyaan oo lagu sheekaysanayo oon iska sheekaysanayno, ayaa nin reerka ka mida ayaa kor ka yimid, wuuna soo dul istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, Suraaqow, hee, war waxaan arkay oo jidka xeebta mara aan ku arkay mar dhoweyd muuqaal iyo dad socda oon u malaynaya inay Muxamed iyo dadkii la socda yihiin. Yaa arrintaasaan soo arkay. Suraaqa markiiba wuxuu yidhi, qalbigayga waxaa ku dhacay oon ku qancay inay Muxamed iyo raggii yihiin, laakiin ma rabo inuu warka lala ogaado, mana rabo in geela lala wadaagay iyo abaalgudka. Wuxuu rabaa inuu keli ku noqdo, keligii qaato hawshaasi la gooni noqdo. Muxuu samaynayaa marka? Waa xeeladaysanayaa. Ninkii warka keenay baa wuxuu ku yidhi, war waxba ma sheegayside, raggii meesha nagaga tegoo hadda naga dhaqaaqayoo hebel iyo hebel ah uun weeyaan waxaad aragtay, Maxamed iyo saaxiibadii meesha ma joogaan. War waad lu go'san tahay, dadka ka fadhiisuu ku yidhi, dadka ka fadhiiso. Calashaani wax weeye suu u jeediyo dadka meesha fadhiyana u jeediyo, indhahooda u jeediyo. Wuxuu yidhi, markii la jeesaday oo arrintii la halmaamay ayaan kacay buu yidhi. Waan soo kacay. Markaan soo kacay kadibna wuxuu yidhi, gurigaygii baan soo galay, warankaygii baan si tartiiba u qaatay, guriga iriddiisa kamaana bixine gadaashiisaan ka baxay, waa isqarinayaa. Waranka afkiisa hoos baan u jeediyo, madic dabadii baan kor u soo jeediyey si aan loo dareemin inaan waran wato. Kadibna faraskaygiioo meel taag ah gadaashiisa joogay oo uu addoontiisa u sii dirsadoo yidhi ii sii xidh, ayuu markiiba orod ku gaadhayoo faraskiibuu ka dulbaxay. Faraskiibuu fuulayoo markaasuu eriyoo meeshii wax lagu sheegay buu marka ku orday. Markuu meeshii tegey, faraska aad buu u caydhinaya, ayaa wuxuu ku soo dhowaaday nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo saaxiibkiiyo dadkii la socday. Waa soo dhowaaday. Faraskii markuu ku soo dhowaaday uu isleeyahay Suraaqa aleelahay maanta waad haysaa, ayaa meeshaasi waxaa ka daahirtay mucjiso cajiib ah. Hawsha Allah wato tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baana ilaashanaya raggan. Wax sahlan maaha, wax si fudud Suraaqa intuu uga guulaysto soo qaqabto ama u laaya jaa'iso ku heli kara ma aha. Wallaahu haalibun calaa amrih, Ilaahay baa ilaashanaya tabaaraka wa tacaala. Markuu is yidhi waad soo gaadho waad haysaa, ayaa faraskii la simbirraxday oo markaasuu dhulka ku dhacay. Asagiina waa ka duulay faraska. Markaan duulay baan soo kacay buuhi. Waa dareemay marka, war hawshu ma sahlana, xaalad baa jirta, waa lagu celinayaa. Wuu faashaday marka. Xaaladahaasoo kale way faashan jireen, faalka yaqaaneen. Waxa la yidhaahdo alistiqsaamu bilaslaam, baal uu watay oo leebabka ay ku ridan jireenoo weela buu markiiba intuu gacanta laacay buu kala soo baxay, bahallehay ku qori tuuran jireen, markaasuu ku faashaday. Faalkii markuu qori tuurkii sameeyeyna waxaa u soo baxday, wuxuu u qori tuuranayaa, ma dhibaa nimankan mise ma dhibo, ma daayaa mise waan dhibaa? Waxaa u soo baxay, ha dhibin, faraha ka qaad, ka noqo. Waa ku qanci waaye. Yaa qorituurku bimacnaa maxaa saxa meesha istikhaarada annaga hadda aan ka tukanno oo kaleo Ilaahay khiirada aan u weydiisanayno ayay isticmaali jireenoo istikhaaradaa laynoogu bedelay. Sidaas daraaddeed natiijadii qorituurka ka soo baxday wuxuu yidhi maya. Markiiba haddana waa kacay, faraskiisiibuu fuulay, natiijadii waa diido, waa caasiyo, waa khilaafay, waa orday, haddana waa ku soo dhowaaday. Waxaan maqlay buuhi nebiga sal alla alay wasalam oo qur-aan akhrinaya, akhriskiisaa dhegtayda ku dhacday. Nebigu sal alla alay wasalam ma milicsanayo, dhinac ma fiirinayo, gadaalla ma fiirinayo, hortiisuu isaga socdaa. Laakiin Abubakar baa wuxuu badinayaa milicsiga Iyo jalleecada kolba dhinac buu fiirinaya, radia allahu tacala canhu waardaa. Lianna Abubakar ma aha lafihiisa inuu u baqayo, laakiin taxadarka ugu badan wuxuu u samaynayaa amaa nebiga dhibgaadhaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyo maxaa kula gudboon iyo maxaad samayn kartaa. Abubakar baa marka dhinacyaha fiirinayo aad u milicsanaya, laakiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo horay buu isaga socdaa, qur-aanna waa akhrinayaa buu. Waa ku soo dhowaaday buu yidhi. Markaan ku soo dhowaaday ayaa faraskaygii jilbihiisa ayaa dhulka galay buu yidhi, ilaa shafkiisa uu dhulka saaray, lugihii oo dhan dhulkay galeen, shafkuna dhulkuu qabtay buu yidhi. Aniguna dhinac baan u dhacay buuhi. Waa socon waaye. Waan ka soo kacay, faraskii baan canaantay, waa uleeyey, lugihii buu la soo baxay si silic iyo rafaad ah. Markuu lugihii la soo baxay ayaa lugaha meeshuu kala soo baxay waxaa ka kacay qiiq ilaa samada isqabtay baa meeshii ka kacay buuri. Alaleeya waa halis kale marka, khatar kalaa la dareensiiyey, laakiin waxaasoo khatar ah 200 oo geela ka hor muuqda, waxaasoo dhan uma cadda, wax kalaa hortiisa ka muuqda. Markii baan haddana waxaan la soo baxay buuhi leebabkiioo waan haddana waan faashaday buui, waa qori tuurtay. Qorituurkii labaadna waxaa ii soo baxay buu yidhi, ha dhibin. Ya ma war baa yaalla markaa wixii intaa ka dambeeya waaba lagula kiciyey. Ya markan waaba naftaada, faraskiibaa khatar galay, wixii hadda ka sii dambeeya haddaad ku sii socoto adaaba khatar gelaya. Halkaasaan kaga hadhay buui. Markaasaan u dhawaaqay buu, wuxuu yidhi war ammaan, ammaan baan idin siin, waxna idin yeeli maayo ee ii istaaga. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saaxiibkii waa istaageen, waa la sugay. Markaasuu soo gaadhay. Wuxuu yidhi marka aan soo gaadhayo, maadaama laba goor khatartaa lay geliyey laygana celiyey oon gaadhi waayey, markaa waxaan ku qanacsanahay buu yidhi in nebiga arrinkiisu xoogaysan doono salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Carab iyo Qurayshina ayna waxba ka qaban karin, arrintii uu watana ay qabsan doonto, dhulka uu qabsan doono xoogaysan doonaan ku qancay buu yidhi. Marka waa qanacsanahay buu yidhi, laakiin muusan islaamin. Waanu imid buu yidhi. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, tolkaa tolkiis waxay la rabaan iyo waxa ay ka doonayaan iyo wixii meeshaan meeshuu ka yimid yaallay warbixin baan siiyey buu yidhi. Kadib waxaan u bandhigay buu yidhi, sahay aan idin siiyo, alaabna aan idin siiyo, waxba mayna iga qaadanin buu yidhi. Sahaydaadana uma baahnin, alaabtaadana iska hayso, waxba kaagama baahnin. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, hal qodob noo samee, hal arrina noo samee. Arrintaasi maxay tahay? Jidkuu ku noqonayaa mogtahay, jidkii uu ka yimid buu gadaal ugu noqonaya. Dadka soo socda ee raadka naga haya ee na raadinaya, dadkaa naga qari, naga celi. Dadkaasaad u celin lahayd intaa unbaan kaa codsanaynaa, wax kale kaama rabo. Ballan buu qaaday. Waa soo noqday Suraaqa, jidkii buu dib ugu soo noqday. Dad aad u fara badan oo jidka haya oo fardooley ah oo lug ku socota oo ciidamo ah oo raad haya oo doonaya inay ayaguna ay jaa'isadaa helaan ayuu ka hortagay. Markaasu wuxuu ku yidhi, war dhankan anaa idinka soo hubsadaye, wax idinka jira ma leh. Raadkan aad arkaysaana Maxamed iyo dad ma ahe, waa dad iska caadiya, anaa soo hubsadoo gaadhay, ka laabta meesha. Wax alla wixii jidka hayoo dhan dib buu u celiyey. Wuxuu leeyahay Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ballan buu noo qaaday, ballantiina waa noo oofiyey buuri. Isla meeshaa iyadaa qisadaa waxaa ku imaanaysa Suraaqa markuu Abubakar arkay asagoo soo ordayoo faraskiisii uu eryayo, warankiisii iyo wixiisiina u diyaarsan yahayoo ku soo dhowaaday, ayaa wuxuu yidhi, rasuul ilaahayo, waa layna hayaa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Abubakarow, laa taxzan, ina allaha macana. Waxba ha murgin, ha cabsanin, ha sakatiin, Allah baa inala jira buu nebigu sal alla alay wasalam. War ma yaallo, Ilaahay nin uu la jiro cid wax yeeli karta ma jirto. Hiqa billaahi tabaaraka wa tacala. Waa markii labaad wey. Marna ayagoo godka ku jira markii la soo dul istaagay oo Abubakar uu yidhi, rasuul ilaahayow, hadduu hoostooda fiirin lahaayeen wayna arki lahaayeen, Ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Abubakarow, maxaad u malaynaysaa laba ruux oo Alla saddexeeyo? Waxba ha murgin, hana cabsanin, Ilaah baa inala jiray. Markii labaadoy khatarta dareemeenna sidoo kale weeye, laa taxzan ina Allaha macana. Tala saarasho iyo kalsooni Rabbi weeye tabaaraka wa tacaala. Halkaasaa Suraaqa ku soo laabtay. Akhiiranna Suraaqa waa islaami doonaa oo wuxuu ka mid yahay saxaabadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Lilxadiidi baqiya وفي المزادة مزيد بإذن الله تبارك وتعالى. فصلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله